33,700 oo arday Soomaaliyeed ayaa saakay u fadhiistay imtixaanka qaran oo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqadihii ugu horreeyey imtixaanka waxaa qaybiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabduqaadir. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey guud ahaan tirada ardayda. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddi loo saaray cabasho ay muujiyeen qaar ka mid ah ardayda.
Saaki waxay inoo tahay subax kale oo farxad weyn leh in ay guul noogu soo dhammaatay hawshii sana dugsiyeedka 2022 2023 oo maanta aynu bilownay imtixaanadii fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelaya 33,700 oo arday. Waxaan aada iyo aada ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada, howlwadeennadeeda, bahaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta, si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay. Waxa ay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka gelaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey. Waa hawl aanan bilaaban usbuuc iyo laba usbuuc, bil iyo laba bil, waxa ay mararka qaar soo socotay sannado ilaa la hubiyo ardaygan imtixaanka gelayo horta dugsigii dhexe sanadkuu ka soo baxay, afartii sano ee dugsiga sarena ma soo dhigtay. Sidaas ayaa ardayga lagu siiyaa lambar oo central ah oo macluumaadkiisa oo dhan ay ku jiraan oo loo yaqaano roll numberka. Sanadkanna sidaan hore u shaacinay, roll numberka waxaa laga joojiyey lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay oo ardayda Soomaaliyeed bilaash bay ku qaadanayaan. Mudane ra-iisul wasaare, waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego dadaalkaas weyn ee la galay. Waxaa maalmo dhoweyd soo baxayey cabashooyin ka imaanayay dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. Guddi baanu u saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxa ugu muhiimsan baaritaankana waxaa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardaygu uu leeyahay inay xaq u siinayso inuu imtixaanka shahaadada uu galo. Markaa guddigaas baaritaankoodii way dhammeeyeen. Ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta waa ay u fadhisaa, ciddii kaleeto ee aan u yeelaninna ee suuragal uma noqonayso imtixaanka inay galaan, iyadoo aan ilaalinayn hufnaanta imtixaanka iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada dalkeenna. Waxaa mararka qaar inoo soo baxayay xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda. Kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaanu la xisaabtamayno haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshada aan wakiilka ka nahayna aanan ogolaanaynin isdabamaris in lagu sameeyo. Waalidiintana waxaan ka rajaynaynaa inay garab nagu siiyaan inay hubsadaan carruurtooda inay dugsiyada saxda ee dhigtaan iyo inay leeyihiin raqamka diiwaanka xog kaydinta wasaaradda waxbarashada oo uu leeyahay arday kasta oo dugsi soo gala, laga bilaabo fasalka koowaad ee dugsiga ilaa iyo fasalka 12aad. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo awood badan geliyey, xoog badanna saaray in ammaanka imtixaanka iyo ammaanadiisaba la sugo.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa u rajeeyey guul guud ahaan ardayda saakay u fadhiisanaysa imtixaanka qaran oo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Si aynu horumar uga samayno meel walba oo suurtagal ah, waa muhiim inaynu da'yarteenna wax barno. Waxyaabaha aan wasiirka ka falanayno haddana uu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah in indho xeel dheer lagu eego sidii loo kobcin lahaa, loo tayin lahaa waxbarashada ummadda Soomaaliyeed.
Xukuumaddan, sida goobo fara badan baanu ka sheegnay, daryeelka bulshada oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadku wuxuu u yahay udub dhexaad. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta, waxaan u malaynayaa 33,000 iyo kontomeeyo goobood oo dalka ah, 114 goobood oo dalka ah ku gelaya doorasho, ku gelaya imtixaanaadka, in aan halkan uga ducayno, dhiiri gelinno, garabna taagannahay. Markay ka baxaan imtixaanaadkana sidii ay waxbarasho heer sare usii wadi lahaayeen waa qorshayaasha diyaarka noo ah. Waxaan rabaa inaan si gaara maanta fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo doorta inuu macallin noqdo. Sida ay oran jirtay heestii, macallinku waa waadiga waraabinaya maskaxaha dhallinyarada. Waxaan rabaa macallin walba oo maanta taagan oo sixi doona oo ilaalinaya oo barbaarinaya ardayda Soomaaliyeed inaan u mahad celinno, xuquuqdooda iyo xaqooda iyo noloshoodana sidii loo kobcin lahaa, loo bili lahaa laga shaqeeyo. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ardayda ah ee maanta imtixaanka maraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.